Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse. Waa maalin Sabti ah, waa Axad ah oo ay taariikhda, daawadayaal, ay ku beegan tahay 26 bisha Julay sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn ayaanu eegi doonaa xilligani la taagan yahay oo ay warbaahinta caalamka, gaar ahaan Aljaziira, ay si aada ay u falanqeynayaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka hadda nagu soo biiray ama hadda nala socda ee aan subscribe inoo saarin barteeda YouTube, in subscribe aad inoo saarto. Waa hagaag. Dowladda dalka Iiraan waxa ay ku xujiisay Maraykanka haddii uu joojiyo duqeymaha Iiraan uu ka geysanayo in si shuruud la-aan ay ku joojin doonto dagaalka ama gantaalada ay ku garaacayso wadamada Khaliijka. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday haddii nidaamka dowladda dalka Iiraan ee hadda dhisan meesha laga saaro uu ku qanci doono heshiiska Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalka Iiraan ay wada gaaraan, balse waxa uu tilmaamay ilaa iyo laga ridayo nidaamkan hadda jira in aysan waxba u suurtogeli doonin, dowladda Maraykanka ha ahaato ama Iiraanba ha ahaato. Maxay tahay kooxdan amaba Israel awoodda ay isku bidayso in ay dooneyso in ay dagaalka ay kusii hiriso? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Al-Sharac, madaxweynaha dalka Syriana, waxa uu tilmaamay inaysan ka suurtoobi doonin in howlgal military ay ka sameeyaan dalkaasi Lebnaan, maadaama ay jirtay maalmihii lasoo dhaafayba in la doonayay in ay Syria ay la dagaal gasho dhinaca iyo kooxda Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan ka dagaalanta ama hubka dhigis ay ku sameyso. Iyagii ayaa la doonayay in la isku jebiyo, balse dhinaca kale waxa uu qaatay in uu heshiis uu la saxiixdo ama xiriir uu la sameeyo dhinaca Israel. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Wixii aragtay fikir araa qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, soo dhawaada. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hadda muuqaalkan uu kusoo gaaray, in subscribe aad barteeda YouTube aad ii saarto. Xaaladda Bariga Dhexe xoogaa waa ay ka yara duwan tahay marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay. Hadda waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu dejiyo xiisadda Maraykanka Iiraan u dhexeysa, laakiin waxaa gadaal ka hurinaysa Israel oo damacsan in xaaladda sideeda ay sii ahaato ama si ka xunba, maadaama labada dowladoodba hadda ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraanba ay isku yara daaleen oo aysan wax guula kala sheegan karin marka loo eego dhinaca iyo dowladda dalkaas Iiraan oo la tilmaamayo in guusha ugu badanba, maadaama gobolka Bariga Dhexe ay ku taalo, in dhinaceedu uu soo maray. Waxaana khasaare xoogan oo ilaa iyo 37.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah lagu qiyaasay hanti gaaraysa dowladda Maraykanka ay uga khasaartay dagaalka uu la galay dowladda waddankaasi Iiraan, isaga oo weli la halka uu lugta uu kala bixi lahaa dagaalkan ayaa marba marka kasii dambeysa waxaa gadaal kasoo horinaysa Israa'iil. Israa'iiliyiintu markaan waxa ay shaacay ka qaadeen oo xujo ay ka dhigayaan haddii uu weli uu taagan yahay nidaamkan kacaanka ku dhisan ee dalkaasi Iiraan oo madaxweynuhu uu yahay qof kale amaba uu jiro qof ka sareeya, gaar ahaan wadaadka ugu sareeya ee dhinaca iyo dalkaasi diinta ee Ayatollah Cali Khamenei, ninka bedelay ee wiilkiisa Mujtaba Khamenei oo isagu leh go-aanada ugu dambeeya ee waddankaasi. Waxa uu hadda Netanyahu ku talinayaa haddii barnaamijka hubka nuclearka iyo dhammaan xukuumadda iyo sidoo kale madaxda hadda hogaanka taaganba haddii meesha laga saaro, in suurtagal ay noqon doonto in heshiis ay wada gaaraan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan. Waxay u muuqataa in Israa'iiliyiintu marba marka ka dambeysa ay isku dayayaan in ay Maraykanka ay gadaal ay kasoo kiciyaan amaba ay kusoo riixaan in dagaalka uu sii wado, inkastoo wadamada Bariga Dhexe ay sii wadaan dadaaladoodii ku aadan in dagaalka si shuruud la-aana loo joojiyo. Waa ay ka daaleen gantaalada Iiraan uga imaanaya oo khasaaraha ba-an u geysanaya wadamadoodii iyo sidoo kale hantida badan ee wadamadoodii ay geliyeen. Sidoo kale Maraykanka waa uu ka daalay sidoo kale in muddo bilo ah dagaal daba dheeraada uusan geli karin, sidoo kalena uusan wax guula ilaa hadda ka sheeganaynin dagaalkan uu kula jiro dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaynu ogsooneen dagaalkan inuu soo bilowday 28-kii February ee sanadkan, markaas oo ay dowladda Maraykanka ay ku qaarijisay jaranaale iyo sidoo kale wadaadkoodii ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Inkastoo dowladda waddankaasi Iiraan ay bixisay tallaabooyin iyo sidoo kale jawaabo ad adag, haddana weli waxa ay ku hanjabayaan in ay wadaadkoodu aysan u aargudin.
Ayna u argudi doonaan waqtiga dhow. Waxaana taa ay keentay in Trump uu wacad uu ku maray haddii ay dowladda Iiraan ay isku daydo in ay qaarijiso Trump, in ay sameyn doonto dowladda Maraykanka 100 gantaal, waa 1000 gantaal kuwa ugu culus ee dunida yaala, in lagu garaaci doono Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay Israel mar weliba maxay u damacsan tahay in Maraykanka iyada oo kusoo gadaal gambanaysa in ay huriso dagaalka Bariga Dhexe ee dhinacan iyo Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan, halka Maraykanka uu isku dayayo in uu lugta uu kala baxo dagaalka dalkaasi Iiraan? Aragtidaada ayaad ila wadaagi doontaa. Markaan waxaynu fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku gidaaman iyo sidoo kale Aljaziira sida ay arrimahaasi wax ay uga qorayso. Waxaa soconaya isku dayo diblomaasiyadeed oo la doonayo in xiisada lagu dejiyo. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in madaxweynaha dalka Maraykanka uu kooxdiisa wadahadalka uu si sir ah uu ugu sheegay inay wadahadalka ay sii wadaan, waxaana la darsayaa weli ayaa la yidhi in weerar xoogana lagu qaado wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa barta kanalka ee LCI, waa LCI ee Faransiiska laga leeyahay, uga jawaabay su-aal ahayd suurtagalnimada haddii weli uu qorsheynayo in dagaalka uu sii socdo. Waxa uu tilmaamay in aanan la helin weli 100% wax xaqiijin kara in uu dhacdadaasi ama ay doonayaan inay dagaalka ay sii wadaan. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in Maraykanka markii horeba isagu ahaa cidda kusoo xadgudubtay oo weerar ku qaaday wadankaasi Iiraan, gaar ahaan heshiiskii labada dhinac ay gaareen. Marinkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo doomaha ee marinkaasi Hormusna waxaa la tilmaamayaa in weli uu sidiisii ay xaaladiisu ay u taagan tahay. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxay shaacay ka qaadeen inaysan jiri doonin wax ay gacmaha ay kaga laaban doonaan haddii ay arkaan iskuday ay dowladda Britain ay ku dooneyso inay dagaalka ay kusoo saacido Maraykanka, waxayna la kulmi doontaa cawaaqib aada u xoogan ayaa layidhi. Dhinaca kale, kanaalka 12aad Israel waxa uu leeyahay Tel Aviva weli hoos maysan u dhigin diyaargarowgeedii iyo feejignaanta ay kaga jirto arrimaha ku saabsan haddii ay Israel mar kale ay weerari doonto dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa kanaalkan uu tilmaamaya Iiraaniyiintu haddii ay ajiibi waayaan waxyaabaha kasoo yeeraya Trump inay dhici doonto mar kale in ay weerar ay soo qaadi doonaan Israa'iiliyiinta. Iiraan waxaa la tilmaamay inay diyaarisay wax walba oo hadaf cusub oo Israa'iila ka dhan ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Israa'iil oo markii hore isku soo dayday inay Maraykanka ay kusoo taakuleyso dagaalka Tehraan lagu qaaday in markii dambe ay dib ay uga guratay, maadaama khasaare xoogan oo ay ka qarisay warbaahinta caalamka indhahoodii uu kasoo gaaray dagaalkaasi. Netanyahu oo kale waxa uu leeyahay, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la hadlayay shabakada Fox News, waa in la dhameeyaa barnaamijka hubka nuclearka Iiraan, ha ahaato heshiis iyadoo loo marayo ama in kale. Dagaalku waa uu dhammaan doonaa ayuu yidhi haddii nidaamka hadda jira la daciifiyo amaba uu garwaaqsado inuu soo gabagabeeyo barnaamijka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Mas-uuliyiinta Maraykanka iyo sidoo kale kuwa heer gobol waxay leeyihiin Washington iyo Tehran waxa ay doonayaan inay dib ay ugu laabtaan heshiiskii xabad joojinta. Wakaaladda Associated Press ayaa waxa ay soo xiganaysaa mas-uul heer gobol ah oo tilmaamaya in dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay doonayaan inay dib ay ugu laabtaan in heshiiska la joojiyo si ku meel gaar ah. Sidoo kale waxaa jiri doonta ayaa layidhi xal la doonayo in dhinacyadu ay ku hogaansamaan kaa oo ku saabsan in Iiraan ay ogolaato in maraakiibta si nabada ay ku maraan marinka Hurmuza si loo yareeyo ayaa layidhi dhaqaale xumida caalamka soo wajahday iyo sidoo kale xaaladda bandowga ah ee kusoo rogtay dowladda waddankaasi Iiraan maraakiibta mareysa marinkaasi Hurmuza. Daba daawadayaal, wixii aragtay fikir aaraa qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Waxaan halkaasaan doonayaa inaan kusoo gabagabay warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay warbixino ay soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa. Fadlase waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys oo kaga tegay sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.